أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa Cismaan Cumar Doolo, joogo Oslo, Norway. Waan idin salaamayaa. Warka waa haysaan, 5 and 2 bay noqotay. Waa la badheedhay, waa la tashaday, waynu ogeyn arrinta. Rag iyo dumarba way ku jireen, xagga dambey ka matelayeen filimada. Waxaan horaa loo samaystay, horaa sidan loogu tala galay. Waxaa la doonayaa mar dambe in layna jiirhsiiyo innagoo aan dalka madaxweyne ka noqon, indheheennoo shana, in haddana la soo celiyo filimkaynu garanayno. Waxa weeyaan markaa doorasho urur anigu la geli maayo. Ninkii la gelayaa isagaa soo hadli doonoo sheegi doona. Dadkana waxaan u sheegayaa, ugu baaqayaa, waa taariikh, waa wax inanka 100 sannad kadib inanka dhalan doona ayaa maanta meel wax loo dhigayaa. Maanta haddaan la diidin, 200 oo sanno kadib inanka dhalanaya ayay u ooleysaa. Dadku dhowr qaybood bay isugu jiraan. Rag waa gogol ku cayaar oo wixii bay gacanta ku haystaan oo waa gobonnimo. Ragna waa ciil iyo xaasidnimo ku ciyaar, oo ninka gacanta wax ku haya wax ugu jiraane wuxuu xajisanayaa waa nin la fahmayo. Laakiin ninka ciil ku ciyaarka ah ee diidan inaad waxaa barh ku yeelata ama aad wax ka qaadataa waa nin ka daran kan gacanta ku haya. Waa badantii nintiina dalkii joogtaa. Nin qurbaa ka soo hadlayaa, haddii Ilaahay idmayo, waa idinka fog yahay, waa idinka dheeriyey, laakiin arrinta u arkaa horena waanu u arkaynay, iminkana waanu idiin sheegaynaa. Hayeelina, hayeelina, carruurtiina ha u dhigina taariikh xun. Doorasho urur ha la gelina, degaana leedin yaan la keenin. Nimanka idiin samaystayna ururada idinkaga jiraan niman soo baxaya maaha. Ujeeddada la leeyahay waxa weeyaan in Cabdiraxmaan Ciro kursiga la weydaariyo iyo in xisbiga ina Cali Waraabo meesha laga saaro. Waa labadaa ayaa loo socdaa, oo idinkoo soogsoogan ayse soo dhex taagtaanoo maatiya. Ha u xaniibnaanina kuwa daaraha magaalada kule afar afarta dumara qabay khamiisyada gashada. Waxba ma tarto waxaasi, sharaf maaha, sharaf iyo ragnimo maaha. Nin saddex naagood leh ama afar guursaday oo guri weyn ka soo toosaya, guryo waaweyn ka soo toosaya, waxaa ka muhiimsan mustaqbalka carruurtiina. Kursigaa laydiin diidanyey, midiidin midhan baa laydiin samaystay. Ka Warsangeli baa u daran baa layidhi, kuwa commissionka kuwa u daran buu ku jiraa. Waa ogtiino, isagu hadduu doono wuxuu doonaya in uu Isaaq meesha isku dilo. Waxa weeyaan, laakiin dhabarkana waa laga hayaa, dhabarkaa lagaga fadhiyaa. Ninka meesha ka guddoomiyaana waa ogtihiin cidda keentay iyo sida lagu keenay. Musharaxaad badan idinka siin maayo, laakiin keliya waxaan idinkula dardaarmayaa inaydaan doorasho urur gelin, inaa u bannaysaan gawaan. Waxaana u baahantihiin nin ragoo badheedha sida ninkaa garaadka oo yidhaahda gala dagaalka ayaa u baahan tihiin. Iskamanaydaan waayin nin sidaasa. Waxa weeyaan, wuxuu yihi Faarax Nuur, kurka sare haddii laydin jaro kubabka meermeersha buu yidhi, kun la dirira idinkoo kontono waa idin kaafiiye. Halkii baa taagantihiin. Aniga dardaarankayga waxa weeyaan, xaq baa u leedin inaynu dalka xukunno, xaq baynu u leenay, waynu u soo dhimannay, waynu ku dhaqannay, waynu tiraynu ku haysanaa, adduun baynu ku haysanaa, waa joognaa. Laakiin waxaa la doonayaa indheheennoo shana in indhaa camuud laynagaga shaydho, in cidlo layna diraa la rabaa. Sharci laynoo samaystoo xun iyo distoor aynu aqballay. Maanta maynaan, maanta jabku muu dhicin.
Maalintii 1997 beer lagu shiray ayuu jab ku dhacay. Markii dambena qotan lagu shiray la isdhiibay ayuu jab ku dhacay. Waxa weeyaan raggina waa kuwii badankoodii dhintay. Nimanka dhallinyaradaa baan sheegayaa ee meesha ku nool. Ninkii tegey wuu iska tegey, ninkii dhintay wuu dhintay. Raggii berigaa laysaayey way dhinteen badankoodu. Ha yeelina doorasho ururo, ha gelina. Waa arkaysaan, shaani baa lagu tuurayaa. Waxaa laysku hayaa waa power. Waa arkaysaan xafiiskii lalahaa xasanaad buu leeyahay, shaanida lagu tuurayey. Waan idin salaamayaa. Waa dardaaran, waa dhiirigelin, waa qiyam, waa karaamo, waa sharaf aada ilaashanayso. Waxa weeyaan way kibreen iyagoo dagaal ku socday, dagaal kalena doonayaan, laakiin meel kalea looga dhawaaqayaa, meel kaley ku socdaan. Dagaal baa ku socda, waa ogtiin, ballaadhan oo saf ballaadhana, mid kalena way rabaan. Ugu dhaqsada, ugu dhaqsado doorasho urur ha yeelina. Anaa idin idhi ha yeelina. Way ku dhawaaqayaan, waa hubaal, laakiin huura ku dhaha, ha yeelina. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.